Haddii aan ku bilaabo, ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax badani kala socon qorshaha ciidamada Itoobiya ciidankeeda ay ugala baxday meelo ka tirsan Soomaaliya, go'aankaasina uu yahay mid u gaar ah ciidamada Itoobiya. Cismaan Nuur Subagle, abaanduulaha ciidamada AMISOM, ayaa VOA-da wuxuu u sheegay inay maqleen oo keliya in ciidamada Itoobiya ay ciidankooda kala baxeen Xudur, sidoo kalena aysan ogeyn meelo kale oo ay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen islamarkaana ay ka baxayaan. Cismaan Subagle ayaa waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM ay ku filan yihiin inay buuxiyaan meel walba oo ay ciidamada Itoobiya ka baxaan haddii ay helaan tasiilaadka ay u baahan yihiin. Haddaba Maxamuud Mascade oo istuudiyaha igula jira ayaa khadka teleefoonka waxa uu kula xiriiray abaanduulaha ciidamada AMISOM Cismaan Nuur Subagle, waxa uuna ugu horreyntii weydiiyey bal inuu ka warramo wuxuu kala socdo ciidamadan Itoobiya ee ka baxay Soomaaliya.
Wararkaasi dee sidaad u maqashay unbaan u maqalnay, laakiin warkaasi meel meel bay ka baxeen, gobolka la yidhaahdo Bakool, magaalo madaxdiisa Xudur ayay ka baxeen, laakiin meelo kaloo ay ka baxeen iyo meeshaasaan ka baxaynaa weli ma hayno, ma garata.
Waa tahay. Gobolka haatan aad ku sugan tahay aad igala hadlayso ee Hiiraan, dabcan waxaa ku sugan, sida la og yahay, ciidamo Etoobiyaana. Marka miyay jiraan dhaqdhaqaaq ka bixitaan ama saansaan idiin muuqanaya haatan?
Maya.
Waa gartay. Maxaad u malaynaysaa marka inay ka dambayso ujeeddada ah inay ciidamada Itoobiyaanku ay wakhtigan isaga baxayaan waddanka Soomaaliya?
Wallahi ma sheegi karo wax sababtay uga baxayaan. Taasi waxay ku wanaagsan tahay in iyaga la weydiiyo waxay uga baxayaan, laakiinse dee Xudur way ka baxeen, sababtaasina dee waxay u gaar tahay iyaga.
Waa gartay. Waxaa jira warar sheegaya inuu imanayo culays ka imaanaya wadamada Yurub oo soo food saaray Itoobiya iyo Kenya oo dalbanaya inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Marka maxaad adigu arrintaa kala socotaa?
Taasi wallahi waxay ku habboon tahay dee dowladda Soomaaliya oo la weydiiyo culayskaasi, laakiinse dee annaga AMISOM ahaan waxba kama sheegi karo iminka.
Waa gartay. Adinku ka AMISOM ahaan haddii aad tihiin ciidamada AMISOM ka jooga ee gudaha waddanka Soomaaliya, awood ma u yeelan karaysaan in goobaha ay banneeyeen ciidamada Itoobiya aad la wareegtaan?
Haddii ciidanka waxyaalada ciidanka wixiisa haddii loo dhameeyo, haa, waa loo yeelan karaa. Waanan qorshahaasna waan ku tala jirnaa iminka, uuna socdaa sidii meeshii ay ka baxeen iyo wixii kaleba sidii wax looga qaban lahaa.
Waa gartay. Marka aad leedahay haddii loo dhammeeyo tasiilaadkay u baahan yihiin, maxaa ka maqan baad is leedahay ciidamada AMISOM si ay u helaan awood ay ku qaban karaan ammaanka goobaha ay banneeyeen ciidamada Itoobiyaanku?
Waxyaalada ka maqani way badan yihiin, laakiinse dee waxaad weydiinaysaa waa operation weeyaan. Taasina dee iminka inaan sidaa kuugu sheego idaacad kuma haboono. Hase yeeshee ciidanku isagu isqorsheynayaa, ciidanka AMISOM, sidii wax uga qaban lahaa meelahaas, nabadgelyadana loo sugi lahaa oo meelaha laga baxayna nabadgelyadooda loo sugi lahaa. Taasi dee waa qorshe AMISOM u taalla, may garat.
Waa tahay, Jenaraal Cismaan. Magaalada aad ku sugan tahay Beledweyne waxaa jira warar naga soo gaaraya oo sheegaya inuu ka jiro cudurka shubanbiyoodka uu dad fara badan uu haatan dhibaato ku hayo. Marka arrintaasi maxaad inooga sheegi karaysaa?
Bisha 16-keedii ayaa bukaankii ugu horreeyey ayaa dhakhtarka la keenay. Dabadeed markii la arkay, dhakhtarka wuxuu isku dayey qofkii ugu horreeyey la keenay inuu ka karantiineeyo ama uu ka sooco dadka intiisa kale. Muddo yar dabadeedna isla maalintii 10 qof oo isla shubankaas ayaa soo gashay dhakhtarkii. Meel gaar ah oo magaalada ka baxsan 5 kilomitr u jirta, laakiin ciidamada AMISOM ay degan yihiin ayaan keenay si dadkii loola socdo.
Waa gartay. Hadda marka xaaladda dadku waa sidee? Cudurkuse ma faafaya?
Maanta bisha waa 23. 16-kii ilaa 23-kaas waxaa soo galay ilaa 200 oo bukaan oo shuban ah ayaa soo gashay. 50 qofna way ka baxeen oo waxaa dhakhtarku u fasaxay oo inay way ladnaadeen. Dadkaasi inta badani 75% waa dad waa caruur weeyi, waa dad da-doodu ay ka yar tahay 5 sano, 5 sano ama iyo wixii ka yar.
Waa tahay. Sidoo kale waxaana soo gaaraya warar sheegaya In wafdi ka socda lamaha Qaramada Midoobay iyaguna maanta soo gaareen magaalada Beledweyne. Wafdigan maxay u yimaadeen? Hawsha ay ka qabanayaan se haatan magaalada Beledweyne maxay tahay?
Wafdigaasi hawla aanan ahayn shubankaan ahayn bay u socdaan. Maalin kastaba dad baa yimaada socda United Nationka ama African Unionka. Dee wufuudii imanaysay oo kale un bay ahaayeen kuwaasi, oo maamulkaabay u socdaan. Magaaladu maadaama ay tahay magaalo nabadeed, UNPOS qolo la yidhaahday ahaayeen, si ay bal administrationka u caawiyaan, qolada maamulka u caawiyaan ayay u yimaadeen. Maamulkayna la shireen. Haddii aad u baahan tahayna dee maamulkaad weydiinay wixii ay kala shireen. Nabadgelyadoodun baan ilaalinayna ma garan.
Jenaraal Cismaan Nuur Subagle ayuu kaasi ahaa, abaanduulaha ciidamada AMISOM. Waxa uuna khadka telefoonka ee magaalada Beledweyne ugu warramayey Maxamuud Mascade.
Haddaba ka bixista ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan fikir looga bixinaya. Dadka qaarkood ayaa qaba inuu jiro isfahamwaa u dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya, halka ay jiraan warar kale oo sheegaya in dalal ka tirsan Midowda Yurub ay Itoobiya iyo Kenya ku cadaadinayaan inay arrimaha Soomaaliya u daayaan dowladda cusub ee Soomaaliya, taasoo u cuntami weysay dowladda Itoobiya. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo wasiir ka soo noqday dowladihii hore ee Soomaaliya, ahna agaasime ku-xigeenka machadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Heritage, ayaa sheegay in kabixista ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya aysan ahayn wax khasaare ah, loona baahan yahay in Soomaalidu ay isku tashato. Waxauna nasiib darro ku tilmaamay in laga naxo ciidan shisheeye oo Soomaaliya ka baxaya lagana daba qayliyo. Cabdirashiid Khaliif waxauu kaloo sheegay in Itoobiya aysan sidaasi ku tegayn, balse ay mar kasta lug ku sii yeelan doonto arrimaha Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa Cabdirashiid Khaliif qadka teleefonka magaalada Muqdisho kula xidhiiray, waxuuna ugu horreyn weydiiyey bal waxa uu kala socdo waxa ku qasbaya Itoobiya inay bilowdo inay ciidankeeda ka saarto Soomaaliya.
Mar kasta ayada unbaa go'aan ay rabtay iyo ku soo gashay, cidna uma xil saaran inay maaragtay ay soo galaan. Haddana waxay u badan tahay ayada duruufaheeda iyo danaheeda inay go'aankaas u qaadatay, taasoo ay ugu badan tahay ama la oran karo ciidamadan kale African Unionka adduunkaas dhaqaalo siiya oo askartana mushaar siiya, iyaguna ayagaa iska natuuxsanayay. Tiibay bay ku daaleen sida muuqata. Waxaana u sii raacaa dhici karta iyaga iyo dowladda xoogaa si sidii hore oo ama Itoobiyaanka ay ku talagalayeen dowladdan inay iyaga uga dambeyso ama maaragtay ay ugu diglaato dowladda tii xoogaa midha ka yar cagajiiday oo dowladda kumeel gaar aan ahayn oo xor ah camal u dhaqantay, oo shirkii ugu dambeeyey ka dhacay Addis Ababa waa iyadii dowladda ay ku codsatay in had warkii ahaa IGAD Grand Stabilization Plan ama IGAD baa dhulkii la xoreeyo wax ka dhisaya, waxaas in laga baxo oo dowladda howlaheeda loo daayo. Waxyaabahaas isbiirsaday baa dhici karta inay keentay inay dantooda raacdaan, dowladuhuna badanaa dantooda bay daba socdaan.
Waa gartay. Waxaa jira warar sheegaya, Cabdirashiid, inuu jiro culays dhinaca reer galbeedka ka imanaya oo Itoobiya iyo Kenya ku cadaadinaya inay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan, dowladdana u ogolaadaan in fursad la siiyo ay arrimaheeda ku maamusho, taana Itoobiya aysan ku farxin kuna riixda inay ciidankeeda la baxdo si ay u muujiso in loo baahan yahay. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Waa run, wadamadan reer galbeedku gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanku aada iyo aad bay dowladdan u taageersan yihiin. Madaxweynaha waa sida hadda kahor London tegey, haddana bisha May bilowgeeda u ballansan Washingtonna tegey. Ciidamadan African Unionkana Maraykanka iyo Yurubiyanka lacagta siiya, kuwa Soomaalidana Maraykanka lacagta siiya. Xagga diblomaasiyaddana dowladda Ingiriiska waddamada Soomaaliya ugu horreeya ay ahayd. Laakiin dalalku qoloba interest bay leedahay. Kuwan ayaga xaafadda ama regionkan Horn of Africa, Ethiopia iyo Kenya ka ahaa atoorayaal. Markii danahooda marna waa iswaafaqaan oo Shabaab iyo argagixiso iyo waxbaa lala wada dagaalamaa, marna qolaba dan bay leedahay. Hadda Kenya jubooyinka iyo dana gooniyay ka leedahay. Mar haddii waxna aysan ku helahayn dowladdii lala joogo loo waxa loo hayo magaalooyinka loo hayana aysan dowlad hadda aan ogolayn, macnaha nuglaan badan aan ogolayn ay noqotay. Waxaa dhici karta ama reer galbeedku ha dhahaan maaragtay inaa awaamir laisma siinhayo, marka dambena haddii Ethiopia go'aan gaarto ciidankeeda inay la baxdo, Maraykan iyo Ingiriis midna kuma celin karo oo ma dhihi karo macnaha noo haya. Laakiin anigu runtii waxa aan is leeyahay Soomaalida khasaare uguma jirto in hadda Ethiopiyaanku ay ka baxaan, sababtoo ah waxa weye inay isku tashadaan oo tabartooda ogaadaan isku hadlayn cid kale inaysan isku hadlayn karin. Waxyaaba badan oo faa'iido badan baa ummadda ugu jiri karta. Ethiopiyaanka laftigoodana runtii sumcad darro xoogaada baa ka soo gaari karta partnerska ay lahaayeen, ama Soomaalida ha noqoto ama ajnabiga kale ama African Unionka, in xoogaa meel lagu ogaa, iyagoo meel lagu ogaa Inay meesha ka siibtaan oo kale, iyadana xoogaa laftigooda sumcad darra ugu jirta. Laakiin mustaqbalka dheer inay Soomaalidu isku tashato, ciddii ay isku hadlayn kartana ay barataa ka imaan kara.
Waa gartay. Etoobiya markaan fiirino iyada laftirkeeda, ma ka dhabaynaysaabay kula tahay inay ka duuduubato Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya ay faraha kala baxdo, mise waxay muujinaysaa in loo baahan yahay oo waxay rabtaa in la yidhaahdo bal Soomaaliya haddaad ka baxdo Shabaabkiiba meela kusoo noqonaya, iska sii joogo, arrimaha Soomaaliya kusii lagu lahaa?
Waa runtii ayaan daro hadda Soomaaliya inay gaarto heer ama Jamhuuriyadda Soomaaliya inay heer gaartay in laga naxo ciidan ajnabi oo dalka ka baxay, in laga naxo ama laga dabaqeeliyo oo la yidhahdo hanaga bixinin. Runtii waa musiibo ummadda Soomaaliyeed dee ayaan intay soo socotay hadda mariheedi la guranayo. Itoobiyana Soomaaliya kada deris bay la tahay, dana isaga xiran. Hadda ka hor waa laisku murgacday oo taariikh hore la isla leeyahay. Marka kalaama ay bixi doonto faraha markii ay u aragto inay ciidan lasoo gashana oo danteeda ka aragtana waa lasoo geli jirtay. Markay siyaasad ahaan ugu jiri jirteen ama ugu jiri jirtay, haddana waxay u badan tahay in macnaha hadda tallaabadan ay maslaxadeeda ka aragtay, dowladdiina unay hadda culeyska halkaas kasoo fuulay oo dowladda shacabkeediina aan difaacan karin, dal ay dee macnaha isa taarikh dheer isla leeyihiin oo aan wanaagsanayn inta badan ka daba ordayso dhahaysa maxaa nooga baxda xoogahaas, dowladda xoogaa ceeb iyo wejiga wax camal bay ku tahay. Laakiin Etoobiya saas ku duduwan mayso, ama siyaasad bay danaheeda kasoo galhaya, ama waxaa lagu wada jiraa IGAD oo shirarka IGAD laisugu imaanaya oo danaha isku riixaya, ama Shabaab baa joogo oo labada dhinacba saameyn ku wada leh ama amniga saameyn ku leh. Marka umalin maysaas inay ku tegeyso, laakiin haddii mar ciidankeeda la baxday, Soomaalidu intay ciidan ka samaysan lahayd oo dalkooda ku amnigiisa kusugan lahaayeen inay usoo jeestaan fursad weeye. Oo runtii wixii dee aan dhab ahayn oo khiyaal khiyaal iska ahaayo oo ay u qabeen inay dhab tahayn, haddii hadda ay u muuqato inaysan dhab ahayn oo ciidan ada marka horena ii imaan u dhihin oo amar la-aan iskaga yimid, markii dambena iska baxay, waxay muujinaysaa awalba in dhalanteed camal in loo qabay inay amni lagu sugan karo macnaha. Marka xisaabtan dhab oo Soomaalida dhexdeeda waa ka dhalan kara macnaha.
Ugu dambeyntii, Al-Shabaab naftirkooda waxaad moodaa in sidaad sheegaysa tabartii iyo awooddii ay magaalooyin ama tuulooyin ku xajin lahaayeen inay hadda ka maqan tahay oo ay sii daciifayaan, sidaad sheegaysana meel kastoo ciidanku ku dhaqaaqo ay ka tegayaan. Marka Xudur ciidamada Itoobiya ay ka baxeen, durbadiiba way soo galeen. Marka ma dhoolatus military oo waan joognaa oo magaalooyinkaad haysataan meel dheer kama jirnay ula jeedeen, mise rajay gelinaysaa in ciidamada Itoobiya dalka ay ka baxaan oo waxay isleeyihiin marka dagaalada waad sii wadi karaysaan?
May, way u baahnaayeen fursaddan, wax weyn bay iyada u ahayd. Itoobiyaanku fursad weyn bay siiyeen Shabaabka oo iyagu runtii dee gacan laga gacan sarreeyo oo gacan kugabada oo duurka wareego magaalooyinka ka tegey oo hadda magaalooyin looga baxay ay qabsadeen. Marka fursad bay iyaga u tahay, niyadda usoo celisay, rajay gelisay. Dhinaca kalena un dee haddii hadda ay Ugandays yimaadaan, waxaa dhici karta dagaal inaysa isagu hortegi karin, laakiin hadda opportunity iyo fursad bay u noqotay runtii ay dee ku niyadda kusoo kacsadaan oo dhahaan dee xaalka waa isbedeli karaa. Laakiin guud ahaan militarily ama xag ciidan ahaan halkii sano ama labadii sano ugu dambeysay xaalkooda wuxuu ahaa midkaas de ayaga in laga gacan sarreeyo, iyago ay gacan kabadka yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo isagu wasiir horey usoo noqday dowladdii hore, haatan ah agaasime ku-xigeenka macadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Heritage ee magaalada Muqdisho. Waxa uu khadka teleefoonka ugu warramayey Maxamed Colaad Xasan oo jooga Washington.